Allah u naxariistay, waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Boorame ee gobolka Awdal Abwaan Axmed Saciid Diiriye Afguriye, kaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyaba ku xanuunsanayay halkaasi. Wariyahayaga Jaamac Xuseen Jaamac Dude ayaa warbixintaasi inooga soo diray magaalada Boorame.
Allaha u naxariistee, waxaa maanta aasqaran loogu sameeyey magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal Abwaan Axmed Siciid Diiriye Afguriye oo ka mid ahaa abwaanada waaweyn ee geyga Soomaaliyeed. Allaha u naxariistee, aaska abwaanka waxaa ka soo qayb galay dadweyne kala gedisan oo iskaga kala yimiday gebi ahaanba gobolada iyo degmooyinka dalkani Somaliland. Eebba naxariistii jannaha ka waraabiya abwaanka ayaa xalayto ku geeriyooday isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Allaha u naxariistay, dadweynihii kala duwanaa ee kasoo qayb galay aaska abwaanka ayaa tacsi tiiraanya leh u diray ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay iyo guud ahaanba fanka Soomaaliyeed Abwaan Axmed Siciid Diiriye Afguriye.
Lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Dhammaanta dhammaanba ummadda Soomaaliyeed waxaannu ka tacsiyadaynaynaa qaamuuskii Soomaaliyeed oo qayb ka midii ay duntay. Ilaahay ha u naxariisto Axmed Siciid Diiriye, naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Murtidiisa, riwaayadihiisa dib baan uga warrami doonnaa.
Shacuun, walaalkeen Axmed Siciid Diiriye Allaha u naxariisto. Anigu shakhsiyan waxaan ahay nin in badan ay soo wada noolaayeen. Muddo 33 sannadooda ayaan saaxiib ahayn Axmed. Aad baan ugu aqoon badanahay. Maanta kagama warrami karo suugaantiisii iyo yacni tayadu lahaa iyo wixii uu soo qaban jiray. Waxaan soo wada qabannay hadda kama warrami karayo, laakiin wakhti aan haysto waxaan hayo ummadda waanu sheegi doonaa.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan taasi halkan uga diraynaa, Allaha u naxariistee, marxuun Axmed Saciid Afguriye oo maanta ku geeriyooday magaalada Boorama.
U dambaysay waana la yaqaana nin caamahoo maxaan ku odhanayay bini'aadanka ka nabad gashay buu ahaa.
Wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Ilaahay ha u naxariisto Abwaan Afguriye oo run ahaantii taariikhda marka loo noqdo dhaqanka Soomaaliyeed baaldahaba kaga jiray. Allah ha u naxariisto, qabriga Allah ha u nuuro, Ilaahay jannatulfirdowsana ha ka waraabiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Axmed Siciid Diiriye Afguriye, Allah u naxariisto. Run ahaantii Afguriye wuxuu ahaa nin ku caana abwaannimadiisa inta af Soomaaliga lagaga hadlo oo dhanba. Wuxuu ka tirsanaa Jabuuti, wuxuu ka tirsanaa Etoobiya, wuxuu ka tirsanaa Soomaaliya iyo Somaliland.
Wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay sabir iyo iimaan haynaga siiyo dhammaanteen. Axmed Saciid Diiriye Afguriye, abwaankii weynaa Ilaahay oo maanta geeriyooday. Maalin walba waa la dhimanaya, dil baynu ku wada xukumannahay. Waa kullu nafsi daa'iqatilmowt, naf weliba geerida waa dhadhaminaysaa.
Kullu nafsun daa'iqatulmowt. Waxaa habeennimadii xalay ahayd geeridu ku soo xaadirtay, Rabbi naxariistii shannaha ka waraabiye, Axmed Siciid Diiriye oo dadka af Soomaaliga ku hadla ay u yaqaanaan Afguriye. Wuxuu ahaa mid ka mida abwaaniinta mugga culus leh ee dadka Soomaaliyeed ka dhashay. Abwaanku waxa uu ku noolaa magaalada Tambuurama. Waxaan ku soo gebagabeynayaa Ilaaha Raxmaanka ee carshiga iyo ciidda iyo dhulka iyo taagay ayaa bini aadamka ama qofka uu ruuxda iyo nafta geliyey ka abaalmariyay wanaaggiisa ifka intuu joogay, intii uu tilmaamay, intii uu toosiyey, Ilaahay ha ka abaalmariyaan.
Run ahaantii Afguriye wuxuu ahaa axad aad u wanaagsan dhaqan ahaan iyo dabeecad ahaan iyo diin ahaanba. Wuxuu ahaa ruux aqoon badan aanu lahaa. Allah u naxariisto, ummadda Soomaaliyeed buu ka baxay. Samir iyo iibaan qoyskiisii, eheladiisii, qaraabadiisii ha ka siiyo.
Allaha u naxariistee, Abwaan Axmed Siciid Diiriye Afguriye waxa uu ku dhashay magaalada Diridhaba ee dalka Itoobiya. Waxbarashadiisii dugsiga hoose dhexe iyo malcaamadiina waxa uu ku bartay isla magaaladaasi. Wuxuu markii dambe fanka ka bilaabay magaalada Hargeysa sanadii 1987-kii, wuxuuna halkaasi kala bilaabay kooxdii Waaberi. Intaasi kadib wuxuu abwaanku kaalin laxaadle ka qaatay isla kooxdii Waaberi oo in muddo ah ku sugnaa magaalada Muqdisho ee xarunta.
Dalka Soomaaliya. Sanadii 1992-kii waxa uu u wareegay dalka Jabuuti ee jaarka la ah Somaliland, waxa uuna maalin hor leh ka qaatay horumarinta fanka. Waxa uu sidoo kale ka mid ahaa rukumadii ay ku taagneed kooxdii deegaan ee ka dhisnayd dalkaasi Jabuuti, wuxuuna riwaayadiisii ugu horreysay ka curiyey isla dalka Jabuuti, taas oo lagu magacaabi jiray Jacayl Biyo Hoostii Lagu Beeray. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyey, waxa uu ifka kaga tegay afar xaas iyo 15 awlaad ah, isagoo wakhtiyadii ugu dambeeyeyna ku noolaa magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, Boorama.